Waa 191 arday oo muddo la barayay xirfado kala duwan, kuwaas oo isugu jira qaxoonti wadamo kala duwan ka soo jeeda. Hay-adda UNHCR ayaa maalgelisay, waxaana fulisay NRC.
Ka kooban yihiin waxay baranayeen muddo 6 bilood ah farsamooyin kala duwan oo ay ka mid tahay farsamada laydhka. Waxay kaloo baranayeen dawaarka. Waxaa kaloo la baray qaabka shaqooyinka casriga ah amba online jobska waxyaabaha la yidhaahdo ayay barteen. 191-ka maanta halkan ay ku qalin jebinayaan. Waxaa iska kaashaday mashruuca marka hore maalgeliya hay-adda UNHCR, waxaa fulinaysay hay-adda NRC. Waxa mashruucaasi iskugu jiray oo loogu talagalay in lagu baro dadka qaxootiga iyo kuwa soo noqday ee dalka kusoo laabtay, iyo sidoo kale dadka barakaca iyo kuwa martigeliya danyarta.
Ardayda ka faa'iidaystay mashruucan oo qaarkood af Soomaali ku hadlayey ayaa waxay ka hadleen waxyaabaha ay ka barteen muddadii ay baranayeen xirfadahaasi kala duwan.
Xirfadda aan baranayna maaha xirfad maala yacni, waa xirfad qofka bini'aadankii maanta hadduu da meel ka gaadho uu ku shaqaysan karo, guryo ka dhisan karo, da wax walba ku qabsan karo. Gaar ahaan waxaan usii mahad celinayaa hay-adda UNICEF, NRC iyo ururka Bulsho oo naga caawiyey inay waxna baraan.
Guyyaan irraa guyyaa gaariidhaa isinii fi dandeettii keessan yookiin ogummaa keessan.
Barnabas oo ah madaxa mashaariicda ee hay-adda NRC iyo madaxa hay-adda UNHCR Sara Khan ayaa iyaguna ka hadlay muhiimadda ardayda la baray xirfadahan.
Allow me to congratulate you on this particular occasion where we are graduating 191 graduates who have trained in several skills.
And this is about your future. So please use this program and use the skills you have acquired to shape your future.
Waxaa kaloo munaasabadda ka hadlay Warde Maxamuud Cali, agaasimaha guddida tayeynta iyo horumarinta farsamada gacanta ee wasaaradda waxbarashada, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland.
Waxaan halkan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay dhammaan ardayda xirfadahan kala duwan ka qalin jebisay ee iskugu jira rag iyo dumarba, haddii ay yihiin kuwa Somalilanderka iyo walaalaheena kale ee gobol ee ka socda, maxaa la yidhaahdaa, wadamadan jaarka nala jooga.
Waxaana rajaynayaa insha Allah inaad ka faa'iidaysan doontaan, u noqdo mid aada noloshiina kaba anad ku maareysaan noloshiina. Hay-ad ahaan annaga NDRA waa hay-ad mandatekeedu u taagan yahay sidii loo caawin lahaa dadka qaxootiga, kuwa kasoo noqonaya tahriibka iyo ama wadanada shisheeye sharciga ku waayey, intaas barakacda ee abaaraha iyo dhibta iyo dagaaladu barakiciyeen.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii muddadaasi xirfadaha kala duwan la barayey. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.